La yaab, dad badan oo caan ka ah dunida oo maalqabeen ah ayaa safaf dhaadheer ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen dhirir. Waxaa laga yaabaa inaad horay u maqashay qof jirkiisa dhisanaya, laakiin maanta waxaan idiin wadaa dad wada doonaya inay isdheereeyaan oo ay ka baxaan carrada ay u qabaan gaabnida. Injineerada shirkadda Google iyo Facebook ayaa hadda bilaabay inay lacago badan ku bixiyaan sidii ay ku noqon lahaayeen dad dhaadheer. Markii hore dunida waxaa caan ku ahaa qalliimada isqurxinta, taasi oo qofku iska dhigayo sida uu ku qanacsan yahay muuqaal ahaan. Balse iminka waxaa albaabada loo furay dadka gaagaaban ama aan ku qanacsanayn gaabnida inay isku sameeyaan qalliimo kor loogu qaadayo joogooda, kaasi oo halkii sentimitir laga qaadayo lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo u dhow isbitaalada magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka, waxaa qofka lagu kordhinayaa 7 ilaa 15 sentimitir, taasi oo ka dhigan in qofku isku kordhinayo joog ama dhirir uusan horey u lahayn. Maadaama uu qalliinku yahay mid qaali ah, waxaa kaliyenti ka noqday ugu horeyn shaqaalaha shirkadaha Facebook, Google, Microsoft iyo Meta, waxaana ku baxaya lacago u dhexeysa 75,000 ilaa 150,000 oo doolar. Dhanka kale, aasaasaha machadka Lima Plastic oo ka shaqeeya qalliimada lafaha ayaa sheegay inay u badan yihiin dadka ku taxan isbitaalkiisa kuwa jeebkooda uu buuran yahay ee dhaqaalaha badan haysta, sida madaxda shirkadaha iyo dadka ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee ganacsiga adduunka. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka ka shaqeeya tiknoolajiyadda inay yihiin kuwa ugu badan ee qalliimada doorbida si ay wax uga beddelaan muuqaalka lagu bartay sannado badan. Ma ahan iscayilin ama iscaateen ee markan waa isdheereen. Sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay in qofka dhirirka doonaya laga jebinayo lafta boodada lana kabayo iyada oo la adeegsanayo biraha macdanka ah ee lagu kabo dadka u jaba si dabiici ah, waxaana la banaynayaa labada lafood inta u dhaxaysa si uu u helo xoogaa dhirir ah. Arrintan ayaa waxaa hadal haya bulshooyinka ku dhaqan Mareykanka iyo Yurub. Haddaba daawade, sidee u aragtaa adigu?